لمن يبصر الضباب كثيفا إن تحت الضباب فجرا نقيا.
Waman qofkii lam yaxkum aan ku xukumin bimaa biladii kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaadaa hum iyaga unbaa alkaafiruuna kuwa markaa yacnii gaaloobay ah. Meeshan marka waxay rabtaa aayaddan ag istaag, fahamna waa u baahan tahay aayaddaani. Fahamkaasuna marka waa inuu ku salaysnaado fahm bayna alifraadi waaltafriid ah, iyadoo markaa yacni xaqa aayadda ay tilmaamaysana aan lagu gaboodfalin, laga gaabinin, ee wax aayadda markaa in laga fahmo aysan ahaynna aan laga fahmin. Saa darteed marka iyada waxay u baahan tahay marka wax ka sheeg fara badan, waqti markaa yacni baahideeduna wax hadda taagan oo joogo ayay tahay. Awalan marka Ilaahay kitaabkiisa iyo Alla wuxuu soo dejiyey xukunka Alleh in markaa la xukumo oo la dhaqan geliyo oo markaa la oogo waxay ka mid tahay muhimaadka waaweyn ee diinka alley ka mid tahay. Waayo yacni culimada qaarna waxayba yidhaahdaan towxiidka saddexdiisa noocba waa soo gelaysaa meeshan, xukunka Ilaahay oo la xukumo waa soo gelaysaa Alla uu soo dejiyey. Waa mar oo xukunka kownigee qadariga ah sida aan Ilaahay loogu haysanin waa in midka sharcigana aan loogu qabsanin Alle. Koow horta waa qodobkaas oo Ilaahay koonka yaa maamulo? Allah xukunkiisa ku maamulo, soo maaha? Qofkou doonuu dilaa, qofkou doonuu nooleeyaa, qofkou yacni wuxuu barwaaquu keenayaa, abaar buu keenayaa, cidina ma dhahayso, kuma qabsan karto xukunka kowniga ee qadariga ah. Sida aan xukunka kowniga alla aan loogu haysanin oo Ilaahay loogu keli yeelo, waa in sidaa loogu keli yeelo xukunka sharciga. Xukunkaa laba nooca, kowni iyo tashriic iyo sharci. Kan kownigaa yaa ku yaa adiga waxaad samaynaysa wax kula soo gudboonaanayo yaa maamulayo oo qadaraya? Allah. Midka sharcigana yaa maamulayo oo iskale? Allah. Marka Ilaahay sharcigii waa lala leeyahay oo dadaa la leh in la yidhaahdaa waxay noqonaya shirkun fi rububiyati, waay rabbinimadii oo alla lagu haysto subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna waxa uu yahay towxiidulcibaadana waa cibaadana waa noqonayaayo Ilaahay dadka wuxuu amray inay u xugun tagaan isaga xaggiisa, wixii sharcigiisa inay u xugun tagaan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Qofku marka markuu doonanayo Ilaahay xukunka alla, markuu raadsanayo, uu leeyahay qadiyadaanaa jirto, xukunka alla waa ku qanacsanahay uu leeyahay, qofkaasi ficilkaa uu samaynayo uu Ilaahay ugu taxaakumayo waa cibaado, alluu ku gooni yeela. Ducooyinkii nebigana waxaa ka mid ahaa wa ilayka xaakamtu laa ilaa gayrika, wa ilayka adiga xaggaaga keliya ayaan xaakamtu ka ayaan usoo xugun doonana oon ka xugun dhiganaya. Meeshaasna marka yacni cibaadadii waayo waxyaabihii Ilaahay lagu waxidayey waxaaba ka mid oo adiga lagu faray ficilkaaga inaa Ilaahay ku gooni yeeshid, oo ficilkaagan marka taxaakumka ah yaa la rabaa. Masale yacni towxiid ulasmaa wasifaatna waa gelayaayo min asmaa illaahi tacaala waxaa ka mid ah alxakam. Alxakam macnihiisu waa maxay? Garsoore. Ilaahay mar hadduu xakam uu yahay, de xukunka in isaga loo geeyo waay subxaanahu wa tacaala. Ahmiyadaas marka aada u weyn ayay leedahay masaladan. Masale marka iska meel yar taagan maaha, sida dadka qaar ay u suureeyaan, wax iska taagan ma aha. Ahmiyadeeda waxaa kaloo ku tusayo waa arrin kufri iyo iimaan iyo dulmi iyo fisqi asmaa sharciga ku tacalluqaa. Marka waxaa markay asmaa sharciga ku tacalluqaanna ahmiyaday leeyihiin. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Qofkii xukumana muxuu noqonaa marka xukunka Alle? Mu'min waaye isagana. Asmaadii baa marka ku xiran, asmaadaasna axkaam baa ka dhalato. Waxaa muhima marka in aad iyo aad muhimaddaas iyo marka daryeelkaas in loo yeelo. Ayb, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dad buuba iimaanka uga anfiyey xukunka Alle oy ka tageen.
Oo ay markaa daaquudka ay u xugun doonteen dartiis. Ayb, waxaa kaloo ahmiyad kala siinayso cadaalad waay. Cadaaladduna waxaa aasaas ay u tahay wanaagga addoommada iyo dhulka labadaba. Salaax iyo najaax iyo wanaag haddii la rabo, waa in cadaaladda dhidibada loo taago. Cadaaladna ma taagmayso ilaa xukunka Alle laga oogo. Xataa hadday dadku intay mid dhigtaan, gacantooda ku qortaan, oo ay kaasaan si daacada ugu soconaynaa ay dhahaan, cadaalad meeshii ma taallo. Waayo, Ilaahay wax ku cilmi dhan ma laha, wax ku xikmad dhan ma laha, wax ku naxariis dhanna ma laha oo kala mid ah. Allihii sidaa ahaa inta laga tago, adiga xukunkaad qoraysaa muxuu noqonaa marka? Nacam, jawr iyo jahli iyo cadaalad darre laga weyn maayo. Walidalika alimaamu Shaafici uu yidhi: "Waalqisطu xukmu llahi aladii anzalahu calayhi sala allahu calayhi wasalam." Cadaaladda waa xukunka Alle uu soo dejiyey. Wixii marka xukunka Alle aan ahayn cadaalad ma ahan waay. Dadka waxaa aada u badatay qofkaas cadaaladdaa la geynaa, hebel cadaaladda ha la geeyo, qadiyadaas cadaaladda ha la geeyo. Wax cadaaladana maaha, meelo daranoo waxaa weeyaan xugun aan Ilaahay kiisa ahayn lagu haayo wa maaha in saas la yidhaahdo. Waa inaadan dhihin ereyga noocaas oo kalea. Cadaaladda waa xukunka Alla bas. Waana la amray addoommada inay de Ilaahay u taxaakumaan oo fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Iyo nebigana waxaa la amray inuu Alla xukunka Alla uu tuso inuu wax ku xukumo. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Haddaba marka afar, yacni saddex meelaan ka baaraynaa aayaddan marka, ama mabaaxifta ay culummadu uga hadlaan. Meesha koowaad waxa ay tahay aayadahani tan iyo labada aayadoo ka dambayso, yacni aayadda ka dambayso oo fa ulaa'ika hum aldaalimuun iyo midda ka dambaysata kasii dambayso oo ah marka fa ulaa'ika hum alfaasiquun, yay aayadahani kusoo degeen? Horta sababu nusuulkooda inaan fahmno, waayo sababu nusuulka macnaha waxbuu kaaga furaya. Ee baxhiga labaadna wuxuu yahay xukunka anwaacdiisa, anwaacu lxukmi iyo xaaladaha alxukmu bigayri maa anzala Allah uu ku imaan karo. Tan saddexaadna waxay tahay farqi ma u dhaxeeyaa qadiyad ama dhowr qadiyadoodoo jowr iyo xukunka Alle uunan ku xukumin qofka iyo tashriicii caamka ahaa ee sharciga in la tashrii loo xuguntamo inuu ka tago. Yacni masaa-isha tashriica caamka ah, tashriica caamka marka suurooyinkiisa waa ka hadli doonaa, oo waxay tahay qofku sidiisaba hadduu ka tago xukunkii Alle, yacni Qur'aankiina looma laabto, sunnadiina looma laabto, axkaamtii laga istimbaaday Qur-aanka iyo sunnadana loomaba laabto, maba yaallaanba meeshaas. Bugaagaa yaallaan iyo yacni qawaaniin iyo artikolaa yaallaan. Ee qadiyad kasta markay timaadana articolkaa loo fiiriyaa. Qadiyadu markay sidaas tahay tashriic caama waay, kii caamka ahaayaa laga tegeyba, macnaha in sharcigii caam ahaan loo qaato. Iyo waxaa markaa yacni kala duwan in sharcigii lagu xukumo, qaaligan sharcigaa meesha u yaallo inuu sharciga ku xukumaa la amray, isaga kaasa yacni meesha u yaallo maraajicdiisu waa diinta, laakiin qadiyad buu hawadiisa ka arkay, laaluush buu qaatay, sidii sharciga maaha si kaloo xukumay. Isku mid miyaa labadaa qadiyadood? Waa muhim marka labadaas arrin in la ogaado marka. Ayb, saddexdaas marka dhinac ayaan ka fiirinaynaa in sha Allahu tacaala. Tan koowaad waxa ay tahay aayadahani yay kusoo degeen? Alqowl alwal, qowlka koowaad waxay tahay aayadahani kulligood yahuudday ka wada kusoo wada degeen shanigooda macnaha. Baraa bnu Caazib ayaana laga wariyey, wuxuuna yidhi: nasalat alaayaatu fi lkaafiriina kulluhaa. Kulluhaa, laamka waa godan yahay. Aayaadkani waxay ku soo degeen gaalada, yacni yahuudda dhammaantood, saas wey. Waana qowlu Abi Saalix iyo Abu Mijlas, Laaxiq ibnu Xumayd qowlkiisa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, cuniya biha ahlulislaami, dadka muslimiintay taa ay u taallaa.
Wa bildaalimiina midda dambe waayo alyahuud, wa bilfaasiqiinana annasaara wey. Qowlkaana Shacabi baa qabo, Ibnu Jariir sidaasuu wariyey. Saddexdii qolo markaa muslimiintii, yahuuddii, nasaaradii baa loo kala qeybiyey. Alqowl thalith wuxuu leeyahay ahlu kitaabkay ka soo degtay, iyadoo aan yahuud keliya ama nasaaro keliya aan la dhehaynin. Wa huwa muraadun biha jamiicu nnaas, dadkoo dhanna waa loo jeedaa, ayagay ku soo degtay, laakiin waa caam, muraadun biha jamiicu nnaas, muslimuuhum wa kufaaruhum, iyaga muslimiintooda iyo gaaladoodaba. Cabdurasaaq wuxuu wariyey iyo Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim, Xaakimna mustadragiisa uu ku wariyey, waana saxiix yeelay, can Xudayfata ana hadihi alaayaati dukirat cindahu, aayadahana Xudayfe agtiisa lagu akhriyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina hada fii bani Israa'iil, Bani Israa'iil ay aayaddan ka warrameen. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: nicma alikhwatu lakum banuu Israa'iil, walaalaa nicmale buu yidhi reer Bani Israa'iil, in kaana lakum kullu xulwatin walahum kullu muratin, haddaad idinku macaan kasta qaadanaysaan, ayaguna qaraar kasta la siinayo. Yani iyaga keliya aayaddu ma ka hadlayso rabaa inuu yihahdo waa caam, iyaga qaraarka maa la siinaa, macaankana idinka maa la idin siinaa. Kalaa wallaahi lataslukunna ariiqahum qidda shiraak, allaan ku dhaartee dariiqoodaad raacaysaan kabaha kabta labadeeda suun siday isu shabahaan baad u shabahaysaan ayaga. Markay xukunkii Alla ka tagaan, idinkana waa laydinka helaa inaad ka tagtaan. Hadalkiisa bal markaad u fiiriso dawaaqica muslimiinta aada saarto, maxaa kuu soo baxaya marka say u shabaheen macnaha? Wa akhraja Ibnulmundir, Ibnulmundir wuxuu soo saaray can Ibni Cabaasin sidoo kale, qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: nicma alqowmu antum, dad yaa nicmo lahaaday idinka, in kaana maa kaana min xulwin fahuwa lakum, wixii macaan haddaa idinka leedihiin, wamaa kaana min murinna fahuwa liahli lkitaab ay leeyihiin. Kaanahu yaraa ana dalika fi lmuslimiin. Marka Ibnu Cabaas wuxuu arkaa muslimiinta inay aayaddu ka waramayso. Waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Adduru lmanhuurkau Suyuudi aahaartan ku sheegay juska shanaad 327, ama aayadda markaa tafsiirkeeda u maray. Dabari wuxuu doortay aayadda in yahuudda ay ku soo degtay saddexda aayadoodba, siyaaqaana isaga uu ku rajaxay siyaaqa aayadaha. Ayb, aqwaal kalena waa sheegay Abu Jacfar Aabari raximah llah. Intaas marka waa wixii sababu nusuulka ku saabsan. Ee si walboy ahaatana alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu marka waa caam waaye, sababta un keliya kuma gaar aha. Tan labaad waxa ay tahay, ama baxhiga labaad, anwaacu lxukmi, xukunka anwaacdiisa. Inta aadan horta alxukm bigayri maa anzala Allah aadan horta aadan xukunkiisa ogaanin, xaqiiqdiisa horta waa inaad fahamto. Xukunkii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn maxaa laga wadaa, maxaa noqonaya? Xukunka sidiisu waa saddex nooc. Alxukmu calaa halaathati anwaac. Alxukmu almunazal waa mid. Alxukmu almunazal marka waxaa weeyaan waa midka uu Alla soo deji, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, ou xukumay nebigiisa, addoommada uu ku kala saaray. Xukunkaasna marka wahuwa xukmuhu aladii laa xukma lahu siwaahu, waa xukunka aan xukun kale oo kaa ka soo haray aanu jirin. Alxukmu lmunazal marka Allaaba binasi wax ku xukumay, nebigiisa ayaa wax xukumay, kaasi mana qaldamo, waana xukunka Allah. Kaas waa mid. Alxukmu lmu'awal kan labaad waxaa la yidhaha alxukmu lmu'awal, Alle iyo rasuul toos uma aynan sheegin. Qadiyadaa dhacday waqtigii nebiga aan dhicin, culimadii muslimiintii baa intay fiiriyeen aayadihii iyo axaadiidtii iyo maqaasidii shareecada iyo intay wax badan eegeen ayay ijtihaadeen, xugun ay soo saareen. Midkaasina marka waa xugun la raaci karo oo ay bannaan tahay in la raaco, waa bannaan tahay. Haddii hadda xukunka noocaas la diido oo la yidhaha ijtihaadkaasi waa qalad ama khata waayo la yidhaahdana, waa la dhihi karaa, waa la cadday karaa. Oo xukunka marka ijtihaadka ku dhisan khata iyo sawaab labada waa ixtimaala. Haddii la ninka caalimka la yidhaha: "War ma Ilaahay baa saan xukumay rasuulkiisa?" Mayow dhaha, "Alle rasuul ma xukumin, laakiin anaa ka fahmay."
Ayuu dhahayaa. Marka inuu isaga ka fahmo axkaamta diinta waa ka mid tahay. Yani ila nebigu wuxuu yidhi: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani. Hadduu imaam xaakimka ijtihaado, ninka diinta yaqaano mujtahidkaa ee uu asiibo, laba ajar uu leeyahay, haddii uu gafana hal ajar. Kaas marka bayna alkhata'i wasawaab waaye. Haddii lagu dhaqmo hadda oo qofka muqalidkaa ama uu ku dhaqmo, isagu ma noqonayo xaaraan inuu ku dhaqmayo. Alxukmu bigayri maa anzala allah waaye ma la dhahayo, waayo culummada Allah waxaa la amray iyaga inay ay ijtihaadaan oy sharciga dhexdiisa ku ijtihaadaan, iyagoo kitaabka iyo sunnadii iyo feerinayo, iyagoo uu og yahay alla inay gefi karaan haddana. Ayb, walidaalika axkaamta nawaasishee gadaal ka timaado oo nusuus sariixa aan loo haynin, aqwaasha culimadaa la cuskanaa, qaala Shaaficiyu kada, qaala Abu Xaniifa kada. Marka aan leenahay iyaga kitaabkii sunnaday ka istimbaadayaan iyo yacni markaa qawaaciddii ay wax kula soo baxayeen. Kaas marka waxaa la yidhaha alxukmu almu'awal. Keliya labadooda farqiga u dhexeeya waa maxay? Midka hore waa sawaab mar walba, weligiis qalad ma noqonayo waxa lee rasuul ay sheegeen. Midkaani khata iyo sawaabba waa ixtimaalayaa. Marka laga hadlayana xugun diineed waa yahay alxukmu almu'awalka, laakiin xugun alle iyo rasuul in loo nisbeeyo la yidhaha Allah yidhi, rasuulkaa yidhi, maya. Ayb, leanna haddii Allah yidhi la yidhaha haddana berri qalad ou noqdo, saas maba waa taas sax maaha. Kan saddexaad alxukmu almubadel waaye. Nacam, alxukmu almubadelka marka in badan culimada waxay ku tilmaamaan qofku inuu markaa wixii Yahuuddu ay sameeyeen oo kale, inuu intuu isaga wax iska samaysto, iska malookaysto oo meelaha isku qaso ama uu wax qorqorto, uu yidhaahdo xukunkii alle rasuulkii waa kana. Maxay yihiin waxaan marka la yidhaha xukmullaahi waaye, tabdiil waaye midkaasi, xukunkii alla ayuu bedelaa qofkii. Wixii alla uu xukumay maayo, wax kaloo intuu sameeyo ayuu shareecada u nisbeynaa haddana, waa alxukmu almubadel. Waxaa kaloo la dhihi karaa alxukmu almubadel wa huwa alxukmu bigayri maa anzala allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn in lagu xukumo. Kan marka mubadelka ah falaa yaxilu tanfiiduhu wala alcamalu bihi, in la fuliyaana ma bannaana, in lagu camal falaana ma bannaana, walaa yasuuqu itibaacuhu, in la raacana ma bannaana. Hadda haddii adiga awood lagugu muquuniyo waa cudurdaaray leedahay, de mukrah baad tahay, nin la qasbayo. Wa saaxibuhu, qofka isaga waxaa dhaqan gelinayana, bayna alkufri waalfusuuqi waaldulmi buu u dhexeeyaa. Ibnulqayim Kitaabu Ruux, juska labaad, 742, sidaasuu yidhi meelaha dambe furuuqda markuu ka hadlayo alfuruuq. Ayb, intaana marka waxaan uga baxay xaqiiqatu lxukmi bigayri maa anzala allah. Xukunkan marka yacni waxaan alla wixii uu soo dejiyey ma ahan marka la leeyahay, waa alxukmu almunazala baxaayo iyo alxukmu almu'awal, labadaas waa baxayaan. Wixii labadaa aan ahaynee axkaamaba maxay noqonayaan? Wax aan ka hadlayna qofkaabaa marka bigayri maa anzala allah wax ku xukumaya. Shay walba haddaadan xaqiiqadiisa ogaanin, xukunkiisa hadhow maxaad ka fahmaysaa? Xaqiiqda shayga in la ogaadaa muhim. Ayb, amaa xaalaat lxukmi bigayri maa anzala allah, marku dhaco ou qof ka dhaco Ilaahay wixii uu soo dejiyey waxaan ahayn inuu wax ku xukumay, xaalado ma leeyahay mase hal xaalad keliya w? Xaalad buu leeyahay. Alimaamu Abari wuxuu warinaa bisanadihi can ibni Cabbaasin annahu qaal: man jaxada maa anzala allahu faqad kafar. Qofkii diido wixii Ilaahay soo dejiyey waa kufriyey. Xukunkii alle waa kan ayaa la leeyahay, ma rabnuu leeyahay, waa diiday. Waman aqara bihi, qofkii aan diidin ee ogolaaday, yani xukunkii alle waa kan, waa dafira, jaxdiga saas waay. Waman aqara bihi, qofkii qiro, war arrintan xukunkan fiiri, xukunkii alle ma yahay? Haa, waa qiray. Walam yaxkum, aan xukumin, waa qiray xukunka alle inuu yahay, mana xukumin, fa huwa daalimun faasiqun ayuu yidhi. Waa qiray xukunka alle inuu yahay, ma xukumin, waa daalim faasiq.
Dabarina aayaddan markuu joogay tanuu u iishay, maala ilaa haada. Ayb, xaalad marka laba xaaladoo hadda halkan uu ku sheegay. Xaaladda koowaadna waxay tahay jaxdi, waa kufri akbara. Xaaladda labaadna iqraar baa jiro, laakiin waa ka tegey iyada. Marka wuxuu yidhi dulmi iyo fisqi buu ku sheegay. Ayb, waa ururinaynaa marka hore warka. Tan kale waxay tahay Cataa bnu Abi Rabaax iyo Daawuus waxaa laga wariyey waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Kufrigaanay ka hadlayaan, markaas waxay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin, gaalnimo gaalnimo ka sokayso, kufrun duuna kufrin. Marka kufrun duuna kufrin maxay ka wadaan? Gaalnimadii diinta looga baxayay ma ahan. Waa goorma? Marka uu qirsan yahay, aanu diidin. Daawuus iyo Cataa asaaniid saxiixa saas looga wariyey. Taa iyadana marka waa riwaayo kale. Marka kufrun duuna kufrin Bukhaariga laftiisa kitaabuliimaanka waa ku taallaa, oo bacdu salaf waa kuwaana waa sheegayaan. Yani kufrun duuna kufrin dadaa waxay u haystaan min aqwaali lmurji'ati inay tahay. Kuwaasi waxaa xaqiiq ah diin inay ka hadlaan munaasab maba u ahan banaan. Kufrun duuna kufrin qowl murjia maba ahan banaan. Qowlka wuxuu ka yimid a'imadan taabiciinta waaweyn iyo Ibnu Cabaas iyo ayuu ka yimid. Ayb, qofka waxay ahayd haddii uu leeyahay waa min aqwaali lmurjia, waa kufrun duuna kufrin, inuu caddeeyaa fiican, uu yihaa meeshaa iyo meeshaas uu ku yaallaa. Ummada hadda joogana ma rabno warkooda. Nacam, dadkaa hore maadaama asaaniid lagu keenay waqti hore ay jirtay, inuu yidhaahdo waxaani ma jiraanoo aqwaal murji ay ahaayeen, inuu soo caddeeyaa fiican. Inuu iska hadlo, hadalka nin walbaa waa wanaajin karaa, qof walbaa waa yaqaanaa sida loo hadlo. Ayb, riwaayada kale waxay tahay Ibnu Zayd yani yaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam, xagga tafsiirka waa ku xoog badan yahay. Wuxuu yidhi man xakama bikitaabihi alladii kataba biyadihi, ninkii xukumo wax ku maamulo wixii uu gacantiisa ku qoray, wa taraka kitaaba Allaahi, Ilaahay kitaabkiisana ka tegey, wa zacama ku andacooday anna kitaabahu kitaabkiisa haadaa oo kaan ah min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa inuu ka yimid, sida Yahuuddu fashay waayee, faqad kafara, waa gaaloobay. Hal suuro oo isaga ka hadla. Waxaan oo dhan marka wax iskhilaafaya maaha. Nin walbaa marka suuro jirtay unbuu marka ishaaraya ama uu tilmaamaya, farta ku fiiqaya. Marka ninkii inta wax qorqortay yidhaahdo xukunkii Alla waa kanaa, qofkaasi faqad kafar, gaalowkaas. Waana xukunkiisu muxuu ahaa? Almubadel, waa alxukmu almubadel. Ayb, Ibnu Jariir marka isaga taa isaga Ibnu Jariira wariyey. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi inahu laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, inahu laysa kufran yanqulu can ilmilla, kufrun duuna kufrin. Ma ahan buu leeyahay gaalnimada aada idinka ku tegaysaan. Idinkayow ka wadaa? Khawaarijtou ka wadaa. Waayo waqtigii Ibnu Cabaas waxaa jiray khawaarij dadka qudaadda muslimiinta ah ee sharciga wax ku maamulaya hadduu hal mar jowr sameeyo oo xoogaa hawa intay qaaddo uu ka leexdo, gaal waayay dhihi jireen. Hal mar hadduu cadaaladii ka tago yakfur, iyagoo ka fiirinaya marka murtakibulkabiiraha inuu gaaloobayo. Ayb, marka wuxuu leeyahy qoladaabuu Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyay war idinka kufriga aada ku tagteen ma aha kufriga. Ayb, inahu laysa kufran yanqulu can ilmilla, maaha kufri diinta qofka ka raraayo. Intaan marka waxaan ka soo aan yani aan ka arkaynaa xaalaadkan oo dhan inuu xaalado leeyahay alxukmu bigayri maa anzala Allah. Xaalad uu noqon karo kufri diinta looga baxo waa goorma? Haddii uu la xiriirsado diidis, juxuud, ama waxaa la xiriirsaday wax la mid ah juxuudka. Maxaa la mida? Istikfaaf, waa fududaysana. Oo maalan wuxuu leeyahay marka la yidhaha war shareecada islaamka waxaa lagu maamulo waxaas mar horaa laga soo tego, cusuurtii mugdiga ahayd maad nagu celin rabtaa? Kaas waa ka baxaa diinka, khaarij can ilmilla waay, diinku bannaankuu ka jooga kaas, waayo waaba istikfaafayba kaas. Ayb, istixlaal ayaa la mida. Waxaan maxaad sidaan u yeelay? Waa bannaan tahay, wax dhiba ma lahan uu leeyahay, waa bannaystay, waa gaalnimo iyadana.
Tabdiilka waxbuu isaga qortay, war shareecadii aawo, shareeco maa kuu dhiman, waaba tan shareecadii alleh ayuu leeyahay. Waa gaalnimo iyadana xaaladahaas. Ayb, ama waxaa kufri diinta looga baxo ay noqon kartaa marka uu ka fadilo xukunka alle, yani xukunkiisa markuu kan alle ka fadilo, oo haddii marka uu leeyahay kan uu haysto iyo midkan marka yacni Allah subxaanahu watacaala shareecada kanaa ummadda u roon hadduu taagan yahay, kanaa u roon, gacangoyn iyo dadkan uma roona, sidaana u roon uu leeyahy. Waana dhahaan dadka qaar, ma ahan wax aan wax iska maahan khuraafo ama aan jirin maaha, dadka qaaraa dhaho waxaas. Dadka hadda maa gacangoyn iyo dhibaato iyo yacni shareecada ma tii gacanta la goynayaad rabtaa, tanaa dadka uga naxariis maahan taas ayuu leeyahay. Kaasi marka istikfaaf iyo waxaa ku jira tafdiil weliba. Xaaladna wuxuu noqon karaa kufrun duuna kufrin. Xaaladahaas marka maxaa ka mida? Jowr baa ku xambaaray shareecada islaamka si guud waa u haystaa, waa xugun kale ma ku bedelin, laakiin isaga marka jowr iyo hawo nafsi ah ayaa marka yacnii iyo laaluush qaadasho darteed buu uga leexday, wax kalo meel kalou maray, sharcigii maaha meel kalou la maray. Midkaasoo kale marka yacni waa midka Ibnu Cabaas iyo Abuu Mijlas iyo ay leeyihiin kufrun duuna kufrin, waa kaas. Marka waxaan ogaanaynaa aayadda kufriga ku jiro kufri akbarana waa noqon karaa, kufri aan akbar ahaynoo kufrun duuna kufrinna wou noqon karaa, qof iyo xaaladiisu. Marka tafsiirka marka a'imadii hore laga soo guuriyey aayadda xaalaadka uu ku imaan karo sidaas waay. Waxaan rabaa marka macluumo muhima iyadana meeshaas. Marka waa baxdiga saddexaad. Baxdiga saddexaad wuxuu yahay, dadka qaar baa waxay ka dhigeen Ibnu Cabaas iyo Abuu Mijlas waxaan ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin war ma ahan gaalnimada aada idinka ku tegaysaan. Marka ay sidaa leeyihiin bay waxay u qaateen in xukunkii yani shareecadii oo dhan meel inta layska dhigo, meesha iyo maxkamadda waxa yaallaa uu yahay qaanuun kale, qaanuun wadci baa maxkamaddii yaallo, maba loo laabtaba shareecada islaamka. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan qaanuunka ay qoreen iyo shareecada hadday meel uun iska waafaqaan, soo shareecadii lama xukumin? Maya, lama xukumin, waayo min baabi tawaafuqay ku timid maahana Ilaahay in laga qaato looguma talagelin. Yani sharci ahaan ma loo soo xiganayo, qaanuun ahaana loo soo xiganayo. Taas dadka in lagu sira maahan. Marka dadka qaar baa marka waxay leeyihiin waxaasaa ku yaallo, kan waa ku yaallaan, diinta islaamkana waa waafaqe, diin islaam ahaan, laakiin meesha looma keenin, qaanuun ahaanaana loo soo xigtaa. Ayb, marka masaladan saddexaad marka waxay noqonaysaa farqi ma u dhexeeyaa maxkamaddii kitaabka allaa yaallo, marmaraa jowr la sameeyaa, maye maba yaallaba kitaab alle iyo walaa axkaam, yani kutub shareeco maba taallaba, oo waxa loo laabto waa wax kale, siday noqone? Midda dambe marka tashriici caamka masaladiisii waay. Waktigii Ibnu Cabaasna waxaas ummadda maba lagu ibtilayninba. Waxaa ku tusaysa fadwada Ibnu Cabaas tashriica caamka inaynan ka waramaynin. Waagii Ibnu Cabaas maba jirinba qawaaniin dadku samaystaanoo wadciyo meel lagu dhigta ma jirin oo maxkamad la dhigo. Taariikhda islaamka laba maray soo martay muslimiinta. Mar waxay ahayd Yaasiq Jinkis Khan, ninkii Tatarka ahaa, markuu dhulkii muslimiinta qabsaday meelo badan oo ka mida ayuu buug buu sameeyey shareecada islaamka, midda nasaarada, tan yahuudda iyo wax maskaxdiisa uu ka keenay buu isku daray, buug buu ka dhigay. Buuggaasaa meel walba uu dhigi jiray laguna maamuli jiray. Yaasiqaas marka muslimiintu waa ka fakadeen. Waxay uga fakadeen sida Alcalaama Axmed Shaakir uu leeyahay, dadna lama barin oo dadkii muslimiinta yaasiqa waa iska aruuriyeen, ilmahoodana maynan u dirsanin oo barta noo barta maynan dhihin. Waxay u arkeen nin gumaysta oo xoog badan wuxuu la yimid, walidaalika maynan ku milmin muslimiintii. Markii uu iska tegey Jinkis Khan iyo Tataartu ay ka baxeenna waa la tegey buuggoodii. Marka labaadna waa waktigan hadda aan joogno, waayo ibtilada taalla. Gumaystihii waagii hore qabla isticmaarka ka hor Dalalka muslimiinta maxaakim sharciya ka jiray waxa la yidhaha. Maxaakimtii sharciga waa la baabi'iyey, waxaa lagu bedelay maxaakim qaanuuniya lagu bedelay. Kuliyaadaa laga furay dhulalka muslimiinta, kuliyat alxuquuq la yiraahdo ama kuliyatu yani alqaanuun ayaa la furay. Dadkii baa loo diray, waa la bartay, waa lagu shaqaystay, maxkamadihii baa la dhigay. Balaayadiisu kaas marka waa kaanaa mahartay noqotay, balaayadiisu mahartay noqotay. Marka tashriica caamka ah iyo inuu meesha sharcigii ku yaallo laakiin marmar laga leexdo waa kala duwan tahay. Ibnu Cabaas waqtigiisii waxa dhacayo khawaarijtuna ay ku gaalaysii jireen qudaadda waxay ahayd hal mar ama yacni sharcigii baa lagu maamulaa, laakiin marmaray jowr samaynayaan gaal waayay dhihi jireen. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi war maya, kufriga aayaddanna waa deliisho jireen, laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayhi, kaas ma aha dhihi jire. Marka fatwada Ibnu Cabaas waaqiceeda waaqicaan ahayn haddii loo soo raro fahamka waa xumaana, fahamkii waa xumaana. Ibnu Cabaas waaqicaan oo kale maba arkin, waayo waqtigii mintii muslimiinta lagu ibtileeyey waxaan ayaa la yaqaanaa. Marka mas'aladaas iyada marka waa midda marka balaayadeedu ay badatay sidaas marka ay ahayd. Marka Alxaafid Ibnu Kathiir isaga Al-Bidaaya wan-Nihaaya juska 17aad lixdan safxada 62aad wuxuu leeyahay akhbaarta sanadkii 624ta dhacday. Wuxuu yidhi uma dakara Aljuwayniyu shay-an min alyaasaaq, yaasiqaasuu wax ka sheegay Juwayni oo wuxuu yidhi min dalika annahu man zanaa qutila, ninkii zinaysta waa la dilaa, muxsanan kaana aw hayra muxsan, doob ha ahaado ama nikaax ha soo maro. Wakadalika man laata, qofkii luudiyo sameeyey wuxuu yidhi qutila waa la dilaa baa ku taala. Waman tacamada alkadiba, been ninkii u qasdo qutila waa la dilaa. Waxaasa uga buuxay waa qaanuun la dhigaayo soomaha. Act number 1, lamber 2, lamber 3, wax saas u socdo waayo taqniin lagu sameeyey. Ilaa Ibnu Kathiir uu yidhi wa fii hada kulluhu, kanoo dhan, wa fii hada kullihi mukhaalafatun lisharaa'ic illaahi almunazalati, waxaa ku sugan buu leeyahay khilaaf iyo mukhaalafo sharaa'icda alla lagu khilaafayo calaa cibaadihi, addoommadiisa uu kusoo dejiyey korkooda, calaa cibaadihi alambiyaa uu kusoo dejiyey calayhim asalaatu wasalaam. Faman taraka sharca almuxakama, qofkii ka tago sharciga la xukumay, la xukumo almunazala ee la soo dejiyey calaa Muxamed bni Cabdillaahi khaatami alambiyaai lagu soo dejiyey, qofkii ka tago wa taxaakama ilaa gayrihi, geyrkiis u xugun tago min asharaa'ici almansuukhati, sharaa'icdii la nasakhay, Towreed iyo Injiil iyo sharaa'icdii la nasakhay u xugun taga, kafara waa gaalooba. Fa kayfa biman taxaakama ila alyasaaq, kitaab Ilaahay soo dejiyey Towreed iyo Injiil oo la nasakhay ninkii u xugun taga waa gaaloobaa buu leeyahay. Fa kayfa see xaalku uu noqonaya waxaanba Ilaahayba soo dejininoo yaasaaq ninkii u xugun tago waqadamahaa calayhi oo kitaabka alle ka hormariyo, waqadamahaa calayhi kitaabka alle ka hormariyo, haddiiba uu ka tegey oo kan ka doortay waa ka hormariyey. Qaar baa marka meeshaan culimada qaar baa yarbaa waxay leeyihiin waqadama hada wafadalahaa baa laga wada ka fadilay, hadduu ka fadilona waa inuu dhaho kanaa fadli badan, laakiin waxaad moodaa marka yacni waqadamahaa calayhida tafdiil inuunan ka muuqanin. Man facala dalika, qofkii sidaa sameeya, kafara biijmaaci lmuslimiina, waa gaaloobaa buu yihi biijmaaci lmuslimiin. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka qawaaniintan la dejiyey, maxaakimtii la dhigay iyada ee yacni lagu bedelay shareecadii alle booskeedii la dhigay, iyada un maraajic laga dhigtay, tafriiqii hore ma gelayso, jaxdi iyo inuunan diidin baa loo kala qaadaa, ma gelayso middan dambe. Walidaalika markii ummadda lagu ibtileeyey culimadii muslimiinta ilaa naasilay noqotay, qawaaniinaa la keenay, maxaakimtii sharciga waa laga bedelay, waxaa loo keenay marka qawaaniin qolo walbaa marka qoladii gumaysatay ay ka keentay. Mid Faransiiska qaanuunkii Napoleon iyay keensadeen, qaar Talyaanigii bay ka keensadeen, qaar waxay ka keeneen meelahan kale yacni Ingiriiska iyay ka keeneen.
Xeerar madani ama waxyaabahaasaa lagu magacaabay. Waxaa la yidhi qaarkood marka waxaa dhici karta marka meelo meelo un in la yidhi xoogaa yar yacni dhaqanka iyo hala waafajiyo, waa iska dhici kartaan aduu xeerar saas oo kale. Markii marka lagu ibtileeyey muslimiinta xeerarka noocaas ah, ayaa culimadii marka masaladaa u gacan qaaday oo ka hadashay. Yaan qaar yar ka soo qaadanan. Waxaa ugu horeeya Alcalaamatu Axmed Moxamed Shaakir, sheekhan Musnadka taxqiijiyey, Tirmidiga sharxay, Baacisulxadiidka iskale, yani kutubaha faraha badan leh, yani la yaqaano muctaqadkiisa iyo cilmigiisaba waa la yaqaana, macruuf. Isaga marka Axmed Shaakir kitaab wuxuu leeyahy la yidhaha Alxukmu Aljaahiliya, safxada 29aad wuxuu yidhi: ina alamra fii hadihi alqawaaniin, arrinka qawaaniintan ku saabsan, alwadciya, qawaaniintan la dejistay, waadixatun, waa mid iska cad buu yidhi, wuduuxa shamsi, qoraxda siday u caddahay oo kale. Qofki cilmi leh waa u caddahay. Hiya kufrun bawaaxun, waa gaalnimo cad buu yidhi, laa khafaa'a fiihi walaa mudaawarata, qarsoodi iyo laalaab iyo malahan buu yidhi. Walaa cudra liaxadin miman yantasibu lilslaami kaa'inan man kaana fi lcamali biha aw ilkhuduuci lahaa aw iqraariha, falyaxdar imri'un linafsihi. Cudurdaar uma lahan buu leeyahay qof islaamka u nisbo sheegta, cidduu doonaba ha ahaadee, inuu camal falo qawaaniintaas, inuu u khuduuco oo u madax raariciyo, inuu qiro. Qof walbow nafsadiisa ha u digtoonaado. Walaalkii Maxamuud Shaakir isagana hadal dheer buu leeyahay. Axmed Shaakir Cumdatu tafaasiirkuu kusoo naqliyey tafsiirkan Ibnu Kathiirka uu ka ikhtisaariyey. Moxamed Ibraahim, muftigii hore, yacni Sheekh Moxamed Ibnu Ibraahim, kitaab risaalow leeyahay qawaaniinta wadciyada uga hadlay. Wuxuu isaguna sidaanuu yidhi: fahadihi almaxaakimu alaan, maxaakimtan hadda, fii kathiirin min amsaari alislaam, magaalooyin badan oo magaalooyinka muslimiinta ka mida dhexdooda ah, muhaya-atun, waa la diyaariyey, mukmalatun, waa la dhammaystiray, maftuuxatun, tu la furay, maftuuxatu labwaab, irdaheeda waa ballaqan yihiin. Waannaasu ilayha asraabun ithra asraab, dadkana marka yacnii koox kooxay ugu socdaan, waa lagu qulqula. Yaxkumu xukaamuhaa beynahum, xukaamtooda waxay ku xukumaan dadka dhexdooda, bimaa yukhaalifu xukma asunnati waalkitaab, wax sunnada iyo kitaabka khilaafsan, min axkaami dalika alqaanuun, oo qaanuunka axkaamtiisa ah. Wa tulzimuhum bihi, weliba waa ku laasiminaysaa, xoogay qabaan. Ayb, kuwa u fuliyana waa qabaan. Wa tuqiruhum calayhi, waa ku qiraysaa dushooda. Wa tuxatimuhu calayhim, waajibay uga dhigaysaa. Fa ayu kufrin fowqa hada alkufri, gaalnimadee gaalnimadan ka sarraysuu yidhi. Nacam. Wa ayu munaaqadatin lishahaadati biana Muxamadan rasuulu llah bacda hadihi almunaaqada, burinta ka weyn maxay tahay Muxamedun rasuulullah la buriyo? Tan ka daran waa maxay? Taxkiimu lqawaaniinkuu sidaa ku yidhi. Nacam. Weliba wuxuu dhexgeliyey Sheekh Maxamed Ibraahim kufrulictiqaadka ayuu dhexgeliyey. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah, isagana culimadii zamankan waaweyneyd ka mid ahaa, waxaa la su-aalay: hal hunaaka farqun bayna almas'alati almucayanati alatii yaxkumu biha alqaadi bigayri ma anzla allah wa bayna almasaa'il alatii tuctabaru tashriican caaman? Farqi ma u dhexeeyaa baa layihi tashriica guud, yacnii in islaamkii laga qabsado, tashriica guud laga qabsado oo wax kale la dhigto, iyo in islaamkii tashriiciisii yaallo laakiin marmar aan la garab maro, farqi ma u dhexeeyaa baa la su-aalay. Faajaaba biqowlihi, wuxuu ku jawaabay: nacam, hunaaka farqun baa u dhexeeya. Faina almasaa'il alatii tuctabaru tashriican caaman, masaa-isha lagu magacaabo tashriica caamka laa yani lagu ictibaariyo, laa yata'ataa fiiha taqsiimu saabiq, qaybintii aan soo sheegnay hore ee waa la kala saaraada ma laha iyada. Wa inamaa hiya min alqismi alawali faqad, waa qeybta hore waaye bis. Qeybta hore waa maxay? Xaalaat lkufri alakbar ayuu qeybta hore ka soo dhigay, waa kufri akbara iyada, wax kale ma aha. Lianna hada almusharica tashriican, midkan tashriica samaynayo, yukhaalifu lislaam, Islaam ka khilaafsan, inamaa sharacahu lictiqaadihi, wuxuu u sameeyey oo u jideeyey ictiqaadin ou ictiqaadinayo annahu aslaxu min alislaam, inuu islaamka ka habboon yahay, wa anfacu lilcibaadi, addoommadana oo kan u nacfi badan yahay, kamaa sabaqat alishaaratu ilayhi. Marba hadduu intuu qoro dadkiina ku ilzaaminayo, waxayba iska tahayba kanaaf idiin fiican, waayo waxaan fiicnayn muxuu ugu daalaa isaga. Waayahay, meeshaas marka da waa saddex, yacni saddex imaam oo a'imadii zamankan ka mid ah. Shanqiiti isagana marka Adwaa-ulbayaanka kitaabkiisa meelo badan buu uga hadlay. Wuxuu uga hadlay walaa yushriku fii xukmihi axadan fii suurati alkahfi markuu fasirayo. Waxaa kaloo uga hadlay dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazla allahu sanudiicukum fii bacdi alamrina waa uga hadlay. Labadaa meel aadu uga hadlay, meelo kalena waa uga dhex hadlay tafsiirkiisa. Markaan meelahaas gaargaarna iyana waa soo qadqaadi doona. Adwaa-ulbayaanka isagu wuxuu yidhi sidaan meesha walaa yushriku fii xukmihi axadantan. Marka aayaddan markuu fasirayay war gaaban uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu mucaaradatan lirusul waibdaalan liaxkaami illahi fadulmuhu wafisquhu wakufruhu kuluhaa kufrun mukhrijun can ilmila, waman lam yaxkum bima anzala allahu muctaqidan anahu murtakibun xaraaman faacilun qabiixan fakufruhu wadulmuhu wafisquhu gayru mukhrijin can ilmila. Tafsiilkii aan soo sheegnay buu aayaddan markuu ka hadlaayay uu sheegay. Walaa yushriku fii xukmihi axadan markuu ka hadlaayena wuxuu yidhi: wayufhamu min hadihi alaayaati, aayadahan waxaa laga fahmaa, ka qowlihi walaa yushriku fii xukmihi axadan, ana mutabicii axkaami lmushariciina, dadka wax jideeyo, xeerarka dadka sameeyo, axkaamtooda kuwa raaco, hayra maa sharacahu, wixii alla jideeyey waxaan ahayn kuwa jideeyo axkaamtooda dadka raaco, wuxuu yidhi annahum mushrikuuna billaahi, waa kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Wa hada almafhuumu jaءa mubayanan fii aayaatin ukhar, mafhuumkaasina aayado kaleu ku cad yahay, ayaa lagu caddeeyey, ka qowlihi ee Alla uu yidhi subxaanahu watacaala, sida uu markaa Alla uu yidhi fii man itabaca tashriica ashayطaani fii ibaaxati almeytati bidacwa annaha dabiixat allah, kii raacay shaydaanka warkiisa oo markii ay uu yidhi baktigu Ilaahay baa gowracay oo Allaaba dilay, maa la cuno isaga, waxaan annaga dilna marka la cunaayo xalaal waayo la dhahayo, midka Ilaahay dilayna la dhahayo waa xaaraan. Taas maxay tahay buu yidhi. Dad badana sharciga dura, ma ogtahay? Shaydaanka marka yaa u akhriyey waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum, maxaa la yidhi? Inakum lamushrikuun. Ayb, fasaraxa biannahum mushrikuuna bidaacatihim, hadday shaydaanka daacada ay shaydaanka adeecayaan mushrikiin inay ku yihiinba waa la caddeeyey. Wahada alishraaku, shirki falidaasna, fi daacati, daacada waitibaaci tashriici almukhaalifi limaa sharacahu allahu tacaala, iyo in la raaco sharcigii alla jideeyey sharci aan ahayn mushrignimo ku timid. Ayb, yani markaa wuxuu yidhi hada almuraad, yani hada huwa almuraadu bicibaadati shaytaan kaana marka waa ulajeedada marka muraadka shaydaanka caabudidiisa laga wado fii qowlihi tacaala alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan, yani inaa adeecdaan way. Ayb, iyo wa qowluhu tacaala wuxuu yihi can nabiyihi Ibraahim yaa abati laa tacbud shaytaan, iyo in yadcuuna min duunihi ilaa inaahan, iyo aduu aayadahaasuu keenay ilaa uu yidhi wabihadihi nusuusi asamaawiyati alatii dakarnaa, nusuustan samaawiga aan sheegnay, yadharu waxaa muuqanayo gaayat aduhuur, yacni muuqnaan muuqasho meesha ugu dambayso, ana aladiina yatabicuuna alqawaaniina alwadciya, kuwa raacaya qawaaniinta basharku samaystay, allatii sharacaha shaydaanu, shaydaanka uu jideeyey, calaa alsinati wliyaa'ihi, owliyadiisa carabyadooda uu ku jideeyey, kuwaa marka yacnii kuwa mukhaalifatan limaa sharacahu allahu caza wajal calaa alsinati rusulihi, iyadoo weliba ay khilaafsan tahay wuxuu Alla rusushiisa carabyadooda ku jideeyey, kuwaasi wuxuu yidhi annahu laa yashuku, Fii kufrihim wa shirkihim ilaa man tamasa allaahu basiiratahu wa acmaahu can nuuri lwaxyi milahum. Ilaa qof ilaa gaalnimadooda waxaa ku shakinayuu yidhi, ku shakin maayo ilaa qof Alla uu tirtiray araggiisa, waxyiga nuurkiisana uu ka indha tiray xaggiisa, ayagoo kale lagaga indha tiray. Kadib marka wuxuu yidhi uma wuxuu kala saaray nidaamka idaariga iyo nidaamka tashriiciga. Wuxuu ka hadlaya waa nidaamka tashriiciga, isaga kala saaray. Nidaamka idaariga dhib ma laha. Haddii maalan la yidhaha waddadan qaabkii loo mari lahaay iyo yacnii intaas ha la ekaato cabirkeeda, samaafara ha lagu xiro, qolana mar ha ka joojiyo, qolana mar ha loo fasaxo, iyo baabuurta meelaha aynan ahayn inaan la dhiganin iyo meeshaan lama dhigi karo, ilaa dhibaato ka imaanaysaa la arkay. Waxyaabaha sidaasoo kale ma ka hadlaya isaga, kuwaas qaanuun tashriiciya maaha, waa iska idaari waxa. Laakiin waxa tashriiciga ah oo ilaa haddii marka kaa hore hadduunan sharciga khilaafaynin dhib ma laha, waa inaanu sharciga khilaafin. Laakiin midka tashriiciga ah oo xukunkii allo oo yaallo laga garab samaynayo mid kale, kaas baa marka labadaasuu kala farqiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama anidaamu asharciyu almukhaalifu litashriici khaaliqi asamaawaati waalardi fataxkiimuhu kufrun bikhaaliqi asamaawaati waalardi. Nidaamka tashriiciga ee khilaafsan nidaamka tashriiciga allihii cir iyo dhul abuuray tashriiciisa khilaafsan, kaas in la xukumo waa gaaloobid lagu gaaloobayo Allaha cir iyo dhul abuurtay. Ka dacwaa ana tafdiila adakari cala alunhaa fi lmiiraathi laysa biinsaafin. Waxaa la mida qof inuu yidhaahdo nin iyo naag dhaxalka in loo kala badiyo cadaalad maaha, waa ku jiraa ninkaas. Wa anahumaa yalzamu istiwaa'uhumaa fi lmiiraath, waa in lagu simo dhaxalka. Waka dacwaa ana tacadud azawjaati dulmun, naago badan in la guursado waa dulmi inuu yidhaahdo. Wa ana alaaqa dulmun lilmar'ati, furiinka in ninka keliya gacan loo geliyo naagta dulmi buu ku yahay. Wa ana arajma waalqatca wa naxwahumaa acmaalun waxshiya, dhagax in dad lagu dilo, yacnii gacan la gooyo, acmaal waxshi ah waay. Dadaa hadda dad dhaha waa jiraan oo dadka qaar muslin ay ugu xisaaban yihiin, kuwaasoo kale acyaantooda marka gaalo waa u yihiin waxa noocaas dhahayo, waayo sharciba maba aaminsana kuwaas. Soo ma garan. Fataxkiimu hada annawci in la xukumo min annidaami oo nidaam tashriiciga ah fii anfusi lmujtamac, dadka nafahooda, wa amwaalihim maalyaalkooda, wa acraadihim cirdigooda, wa ansaabihim nasabkooda, wa cuquulihim cuquushooda, wa adyaanihim dadka diintooda, qaanuunkaas xunkaa in lagu maamulo lagu xukumo. Ilaa qaanuunka marka maxkamad la dhiga dadkaasuu xukumaa, soo maaha? Diintooda iyo maalkooda iyo naftooda kulli isagaa ka talinaya. Wuxuu yidhi marka kaa in la xukumaa kufrun bikhaaliqi asamaawaati waalardi waayo, watamarudun calaa nidaami samaa, iyo madax adeyg xukunkii samada xaggeeda ka yimid lagu madax adeegayo waayo, alladii wadacahu man khalaqa alkhalaa'iqa kullahaa, kaasoo uu dejiyey allihii khalaa'iqda oo dhan abuuray uu dejiyey weyaan. Meeshaas marka maxaan ka ogaanay? Tashriica caamka kala qaadqaad ma laha. Waxyaabaha kala qaadqaad kale marka waa wixii xukunkii islaamkii asal ahaan guud ahaan waa yaallaa, laakiin marmarow jowr falaa qaadiga kaas waaye. Marka midka khawaarijta ay gaalo dhihi jireen, Ibnu Cabaasna uu ka celi jiray ama Abuu Mijlas Laaxiq Ibnu Xumayd, waxaana ku tusaya Ibnu Cabaas maba soo gaarinba wadcigan waxaanoo kale waqtiga Ibnu Cabaas maba jirinba, intaasaad ku garan kartaan. Ayb,